Bismillahi raxmaani raxiim. Galab wacan daawadayaal, kusoo dhawaada faaqidaada galabnimo ee Jubba Times. Qodobadaan faaqidi doonno hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah jamhadda Faano oo ku gubtay gobolkaasi Amxaarada gaadiid dagaal oo ay lahaayeen ciidamada militariga Itoobiya, ciidamada Jubbaland oo howlgallo ka sameeyey qeybo ka mid a Jubbada Hoose, iyo weliba madaxweynaha Venezuela oo hortegi doona maxkamad. Aan ku bilownay, Puntland ayaa eedeymo culus u jeedisay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta ah ee Puntland, Maxamuud Caydiid Dirir, ayaa ka jawaabay eedeymaha la xiriira in Puntland ay marar badan ka gaabsatay arrimaha la xiriira qadiyadda midnimada Soomaaliya, isaga oo sheegay inaysan haynin dowlad ay kala shaqeeyaan arrimaha midnimada iyo dowladnimada Soomaaliya. Waxa uu yidhi: Puntland aamus kama doorbidin, mabaadi' ayay ku taagan tahay. Dowladda ay mabaadi'daasi kula shaqeynaysay meesha ma joogto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ooma diyaarsana, ayuu yidhi Wasiir Caydiid. Dhanka kale, wasiirka ayaa shaki geliyey in madaxtooyada dalka ay wax ka og tahay aqoonsiga Somaliland ay ka heshay Israel, isagoo arrintaasi ku sabeeyey hadal ka soo yeeray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo heshiiskii horey u dhex maray Somaliland iyo Itoobiya. Waxa uu yidhi: Xasan Sheekh waraysigii ugu dambeeyey ee uu bixiyey waxa uu ku sheegay inaysan xiriir la lahayn Israa'iil, laakiin ay biri la yeelan karaan. Waxaana lagu eedeynayaa inuu xilli hore tegay Israa'iil, waxaana shaki laga qabaa in heshiiskii Itoobiya iyo Muuse Biixi uu la joogay iyadoo keliya la isku qabtay cidda heshiiskaasi saxiixaysa, maadaama Muuse Biixi shirka ka baxay. Ogowse, Xasan Sheekh ayaa Muuse u oggolaaday inuu geli karo heshiis caalami, ayuu yidhi Wasiir Caydiid. Dhanka kalena, ciidamada Jubbaland ayaa howlgallo ka dhan ah kooxda Shabaab ka fuliyey qaybo ka mid ah gobolkaasi Jubbada Hoose. Ciidanka howlgalka gaarka ee deegaanada Jubbaland ayaa maanta howlgallo qorsheysan ka fuliyey deegaanka Hargeysa Yarey oo gobolkaasi Jubbada Hoose, taa oo ay ku dhuumaaleysanayeen xubno ka tirsan kooxdaasi Shabaab. Saraakiisha ciidamada Jubbaland ayaa xaqiijiyey in howlgalkaasi lagu dilay 12 ka mid ah maleeshiyaadka kooxdaasi Shabaab, oo saddex ka mid ah ay ahaayeen saraakiil sarsare, kuwa oo muddooyinkii dambe si weyn ay u baadigoobeysay dowladdu. Mid ka mid ah saraakiisha la dilay ayaa sida la sheegay ahaa gacantii midig ee madaxda waaxda amniyaadka, kaas oo dhaqdhaqaaqyadiisa si gaar ah loola socday, sida ay sheegeen hay-adaha amni ee Jubbaland. Dhanka kale, howlgalkii ugu dambeeyey ee saraakiisha ciidamada Jubbaland ay ka fuliyeen deegaankaasi Hargeysa Yarey ayaa nolosha lagu qabtay, sida ay warbaahinta u sheegeen saraakiil sarsare oo howlgalkaasi hogaaminaysay. Dhanka iyo wararka Itoobiya haddaan u weecanno, jamhadda Faano ayaa soo bandhigtay muuqaalo iyo warbixinno la xiriira gaadiid dagaal oo ay sheegeen inay ka gubeen ciidamada militariga Itoobiya. Sawirro iyo muuqaalo cusub oo ay kooxda Faano kusoo baahiyeen baraha bulshada ayay ku sheegteen inay dhexda u galeen kolonyo gaadiid ciidamada militariga Itoobiya, kuwaas oo ay dabqabadsiiyeen. Weerar xooggan oo dhabagal ah kana dhacay waqooyiga gobolka Amxaarada, gaar ahaana tuulooyin hoos yimaada magaalada Waldiya ee gobolkaasi Wello, ayay kooxdu ku gubeen gaadiid dagaal, sida ay ku sheegeen warbixintan ay soo saareen. Marka laga yimaado gaadiidkan, waxaa dhanka kale ay sheegeen inay qabteen maxaabiis nool nool oo ka tirsan ciidamada Itoobiya, kuwaas oo ay iyaguna soo bandhigeen kooxdu. Waqooyiga Wello iyo guud ahaan waqooyiga gobolkaasi Amxaarada waxaa si isdaba joog ah uga dhacayay isbuucyadii ugu dambeeyey weeraro ay geysanayeen kooxdaasi Faano, kuwaasoo ku qaadayay ciidamada dowladda. Ciidamada militariga iyo weliba maamulka gobolkaasi Amxaaradu weli kama aysan hadal sheegashada kooxdaani ee ah inay gaadiidkaasi dagaal gacanta ku dhigeen, islamarkaana ay gubeen, iyo weliba inay qabteen maxaabiis ka tirsan ciidamada militariga Itoobiya. Xaaladda gobolka Amxaaradu weli ma dhow, dagaalo ayaase ka holcaya meelo badan oo gobolkaasi Amxaarada. Wixiise kasoo kordhaa wararka iyaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka ebe. Dhanka kalena, madaxweynihii Venezuela ayaa lagu wadaa in lasoo taago maxkamad, halka maxkamadda sare ee dalkaasina ay u dhaarisay.
Hogaamiye cusub talada dalkaas. Madaxweynaha Venezuela ayaa la filayaa inuu kasoo hormuuqdo maxkamad isaga oo loo haysto eedeymo daroogo iyo weliba hub, taasoo laga yaabo inay dhacdo maalinimada berri. Waxa uu horay u dafiray inuu yahay hogaamiyaha kooxaha daroogada ka ganacsada ee dalkaasi Venezuela. Haatan waxa uu ku xiran yahay xarun lagu hayo maxaabiista Brooklyn oo ku taalla magaalada New York ee dalkaasi Maraykanka. Dhanka kale, maxkamadda sare ee Venezuela ayaa hadda xukuntay in Delcy Rodriguez, oo ahayd madaxweyne ku-xigeenka Maduro, ay la wareegtay xilka madaxweynaha ku-meel gaarka. Maxkamadda sare ayaa sheegtay in qabashada xilka madaxweynaha ee Rodriguez ay muhiim tahay si loo damaanad qaado sii socoshada maamulka iyo difaaca guud ee qaranka, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Reuters. Maxkamaddu waxa ay ka doodi doontaa arrintan si loo go'aamiyo qaab dhismeedka sharci ee lagu baaqi karo si loo damaanad qaado sii socoshada maamulka dowladda iyo difaaca madax bannaanida, iyadoo la wajahayo maqnaanshaha qasabka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Venezuela, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Reuters. Ugu dambeyntiina, Kuuriyada Waqooyi ayaa war ka soo saartay xarigga hogaamiyihii Venezuela. Dowladda Kuuriyada Waqooyi ayaa sheegtay inay aada uga xun tahay tallaabada Maraykanku uu ku soo xiray madaxweynihii dalkaasi Venezuela, Nicolas Maduro. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Waqooyiga Kuuriya oo la hadlayay wakaaladda wararka ee KCNA ayaa sheegay in hanaanka loo maray qabashada Maduro uu yahay mid qaab daran oo ka hor imaanaya madax banaanida dalkaasi. Waxa uu yidhi, dhacdadani waxa ay tusaale u tahay naxariis darrada Maraykanka iyo weliba dabeecadda khallafsan ee maamulka Trump, ayuu yidhi afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Kuuriyada Waqooyi. Hadalka afhayeenka ayaa ku soo aadaya xilli dalal badan oo caalamku ay cambaareeyeen tallaabada Maraykanka uu ku soo xiray madaxweynihii dalkaasi Venezuela, Nicolas Maduro. Hogaamiyahan la xiray oo laga dejiyey magaalada New York ayaa la qorsheynayaa in lasoo taago maxkamad si loogu soo oogo dembiye ay ka mid yihiin ka ganacsiga daroogada iyo weliba burburinta dimuquraadiyadda. Dunida oo dhan aad ayay u hadal haysaa dhacdadan lagu soo xiray hogaamiyihii dalkaasi Venezuela, iyagoo Turkigu qoraal ay horey usoo saareen ay ku sheegeen in adduunku uu kasii gudbay is-ixtiraamkii, ninkii xoog lena uu ku tumanayo kii uu ka turuqronaa. Faaqidaadii galabnimo waa naga intaas. Anigoo Jaamco Kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambe xiise leh. Nabadgelyo.